Waxaa aad iyo aad u soo baxay in khilaafaadka goobaha diinta inay aad iyo aad u badan yihiin.
Waxaa inoo bilaabanaysa xubintii xaaladda dalka ee barnaamijka Hodhi Hodhi. Waa barnaamijka subaxnimo idaacadda Iftiin Families kumadda, waxaana barnaamijka ku daadahinaya anigoo ah Sulayman Bukhaari. Waxaa barnaamijka saaka kaga hadli doonaa arrimo la xiriira khilaafka ka dhex dhasho xarumaha danaha muslimiinta lagu qabto ama muslimiin danahooday xarumaha lagu sameeyo ama lagu bartaba, hadday noqoto masaajidadii, dugsiyadii qur-aanka iyo madaaristii. Arrinta khilaafka iyo barnaamijka inaa maanta kaga hadalnan waxaa keenaya bilihii bishii lasoo dhaafay oo idil arrin waxaa jirtay khilaaf masaajidka Quba ee magaalada Gaarisa, oo mararka qaar xitaa ay gaartay meel aada u xun oo la arkayay salaad laba imaam hal mar wada tujinayay, inkastoo ugu dambeyn khilaafkaasi la xaliyay. Haddana guud ahaan waxaan rabnaa inaan eegno khilaafka culamada ka dhex dhaco, waxaa sababta u ah, waxa keena, sida lagu maareyn karo oo lagu xalin karo, iyo weliba in laga hortagaba khilaafkaasi inuu dhaco. Si arrimahan wax fara badan aan uga ogaano, waxaa barnaamijka saaka marti inoogu ah Sheekh Cabdisalaam Sheekh Maxamed oo sheekh weyn ah, arrimaha hadda aan ka hadlaynana muddo fara badan kasoo shaqeeyey, xarun lagu barto diinta muddo fara badan gacanta kusoo hayay, madax kale iyo culimo kalena lasoo shaqeeyey, arrimaha aan ka hadlayna aqoon durugsan u leh. Ee ugu horreyn ogolaadeen inaan stuudiyaha iyo microfonka idaacadda aan kusoo dhaweeyey sheekheyna Sheekh Cabdisalaam. Soo dhawow, soo wanaagsan aan ku leeyahay.
Bismi illah, walxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal Suleymaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay soo dhoweynta iyo maaragtay martiqaa gelinta aada maanta igu samaysay studioga Iftiin FM. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adiga mudan sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Xilli horaa la joogay reer Nairobi xiliyadan waxaa la dhahaa aad bay ugu adag tahay inay xilli hore soo kaceen, marka inaad martiqaadkii naga aqbasha aad baad ugu mahadsan tahay. Ugu horeyn hogo haddaad dhegeystayaasheena aan yara xasuusino, Sheekh Cabdisalaan, wax yaroo adiga kugu saabsan haddaad noo sheegto.
Waa mahadsan tahay mar kale. Bismillaah, walxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka walaal, magaca waa sida liin sheegay, waa Cabdisalaam Sheekh Moxamed Sheekh Xussein. Marka sida runtii siduu walaalkan Suleymaan u sheegay oo sheekh weyn ma ihi, laakiin waxaan ahay ma aragtay qof la dhahaa taalibulcilm, weli ma aragtay cilmiga un ma aragtay wax yar intuu Ilaahay iga makaniyana ka yara bartay, welina sii kordhisanhayo. Marka saasaan horta raba inaan sheego. Waxaan u malaynayaa un sababta fursaddan liisi waxaa weeyaan dowrkii aan ka soo qaatay xagga maamulka maraakiista diiniga ah, maraakiista islaamiga ah. Aniga muddo dheer kasoo shaqeeyey markaskii la garanayo maaragtay Young Muslim Association la dhihi jiray Garis, dhowr muddo ka badan qariibo 30 sano. Haddana hay-ad kale oo uun islaamka u khidmaysa oo la yiraaha Jumciyat Alixsaan Lisalaami Waltanmiya, Alixsaan Peace and Development Organization, ayaa haddana ma aragtay guddoomiyaheeda ka ahay. Marka taqriiban arrimaha diinta iyo dacwada iyo maamulkooda yaan maaragtay muddo dheer yaan kusoo jiray. Arrimaha kale oo ma aragtay caamka ahena maaragtay iidana ma aragtay waan lug baan ku leeyahay maamulka guud ahaan iyo arrimaha ma aragtay xukunka, mise luqadda Ingiriiska la yiraaha maaragtay governance, iyada naftinkeeda. Marka khayr Allah ku siiyo, waxaan u malaynayaa intaa maan raba inaan kusoo koobo.
Aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale Sheekh Cabdisalaan arrimaha waxbarashada iyo arrimaha baniaadnimada ayuu aad uga soo shaqeeyay, si lamid ah arrimaha dhexdhexaadinta hadda aan ka hadlayno. Intaana barnaamijka guda galin, waxaan rabaa maamaha inaan kugu soo tuuro, maamahdan inoo sharaxdid waxa ay ka hadlayso. Waxaa jirta maamaha dhahda: "Gacmo geel jire hoos ayaa loo dhaqaa, gacmo geel jire hoos ayaa loo dhaqaa." Maamahdan maxay ka hadlaysaa? Macnaheedu maxay tahay?
Sida runtii horta maahmaahda waa dhowr noocba waa loo tafsiiri karaa.
Haye.
Laakiin aniga fahamkayda waxaan u malaynayaa Wixii khilaaf oo dhaco lama shaaciyo, banaanka looma soo bixiyo, bal ma aragtay sidii Allah sidii lagu xakameyn kara si hoos ahaan ah inay lagu xakameeyo. Saasaan aniga yaan u fahansanahay.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Aan u imaadna marka mawduuca weyn ee barnaamijka aan kaga hadlayno, arrinta kor aan ka taabana masaajidka Quba, khilaafkiisii muddo bil oo kale ayay soo socotay, ugu dambeyn hadda waa la xaliyey. Khilaafkaasi haddii aad la socotay ama aad laazima inaad la socotay baan qiyaasayaye, muxuu ku imaaday, muxuuna ku saabsanaa?
Khayr Allah ku siiyo Sulayman. Waxaan u malaynayaa kolba su-aashaas si toos ah qoladii reer tabliiq unbaa si fiican oga jawaabi lahayd sida runta laakiin intii aniga aan ka ogahay ayaan ka jawaabayaa insha Allahu tacaala. Waxaa weeyaan horta tabliiq waxaan u malaynayaa waa barnaamij oo ma aragtay dacawi ah mise dad isu bahaystay sidii ay diinta ay u faafin lahaayeen iyuka dhexdooda iyo ayna u gaarsiin lahaayeen ummadda kale. Wuxuuna asalkiisa ka bilowday wadanka Hindi, meel la yidhaahaa Nizaamuddiin bay dadka badi dhahaan. Sida hadda aan maqlay, xawaago arrinta waxay ku bilaabatay isfahan darri ka dhacday xaggii maamulkii guud ee meesha ay ka asaasantay maaragtay barnaamijkan mise xarakadan tabliiqda, maamul ahaan mise hoggaan ahaan, xagga hoggaanka arrintii inay xaliyaan bay isku dayeen harka ah meesha sare, laakiin sida muuqato arrintii xal waa laga gaari waayey, taasoo u keentay inay laba qaybood ay u kala baxda barnaamijkii iyo dadkii maaragtay ka tirsanaa barnaamijkaas tabliiqda. Marka laba ahaan ay u kala baxeen. Marka maadaama tabliiq uu ahaa xaraka adduunka meel badan maaragtay ku fiday, waxay qabtay dad oo maaragtay iyada raacsan oo meel kastaaba joogaan, magaalooyin weyn joogaan, magaalooyin yar joogaan, meelo qaarkoodna waxay ka samaysteen xarumo aad iyo aad maaragtay u weyn, sida Nairobi waan ognahay mathalan Baytulmaal meesha la yidhaahaa, Gaarisna waan ognahay meeshii Quba oo aad iyo aad caan u ahayd. Marka waa dhul weyn oo ijtimaacayaadkooda iyo masaajidahooda iyo maraakistooda ay ku qabeen. Marka maadaama khilaafkii uu kor ka dhacay, waxaa dhacday khilaafkii wuxuu saameeyey goobihii wadamaha kale ku yeelay, sida Kenya oo koto. Marka sida muuqato kolba mabda ahaan baa lisu yara fahmi waay. Laba kooxood baa loo kala baxay. Labadii kooxoodba mid kastaaba mabda'iisii bay ku dhageen. Tii baa markaa keentay masjidkii marka hore la wada wadaagay oo hal masjid u wada ahaa in qolo kastaa ay damacdo inay barnaamijkii ay sida ay rabtay u wadato. Marka waa hal masjid, waa laba kooxood. Marka barnaamijkoodii maaragtay haddii ay tahay bayaankii ay bixinayeen, hadday tahay duruustii kale ay baxsanayeen, waxay keentay in ma aragtay ay u baahdaan in ay laba meel ay ku kala bixiyaan. Marka masalada waxaa weeyaan aniga mise tujini, mise aniga meeshii ka hadli, mise anigaa darsiga ku bixini, mise anigaa ijtimaaca ku qabsani. Marka tii baa keentay arrintii isqaqabsi inay keento. Marka horta sida aan fahansanahay, khilaafkan asaaskiisa meeshii hore uu ma aragtay laga bilaabay bay ahayd yuu ahaa. Haddana wuxuu usoo degaandegay Maaragtay goobihii hoose oo walaalaheen ay maaragtay ay marka horeba ay hawshooda ay ku wadeen.
Marka khilaafka ma ahaanba khilaaf oo Masjidul Quba ay Gaarisa keliya ka bilowday, oo khilaaf kor kasoo bilowday waay.
Ha, marka khilaafka kor buu kasoo bilowday, laakiin wuu saameeyey maadaama ay qoladii walaalaheen ahaa laba koox u kala baxeen. Isla labadii koox baa wadan kastaaba iyo meel kastaaba ma aragtay ayaa saameysay. Laakiin waxaa nasiib darri eh, xataa haddii meeshii sare khilaafkii lagu xallin waayey, in ay muhim ahayd in ma aragtay meelihii hooso, ilaa dadkan waa dad ma aragtay walaale eh, waa dad wada dhashay, ma aragtay, in ay khilaafkii sare ay soo transfer gareeyaan mise ay ku soo xawilaan wadamahooda waa laga ficnaa inay iyaga un si hoos ahaan isu fahmaan. Ilaa dacwada mathalan anaka muslimiin haddaan nahay, diinteenna waxay kusoo degtay Maka iyo Madiina yaa kusoo degtay, oo waxyi kusoo degay, Qur-aan kusoo degay, oo axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maanta tuulo kasta oo joogto waxa weeyaan Maka iyo Madiina xajka iyo cumradaas iyo ziyaaradaas ma ogi wax maanta aan si kaloon ugu xirannahay. Ilaa kitaabkii waan haysanaa, sunnadii nabiga caleyhi salaatu wasalaamna waan haysanaa. Marka maanta uma sugayno in meeshaa nagala xukumo mise meeshaa nagala hago, sifa aan ma aragtay midnimadeenna iyo walaaltinimadeenna iyo aan ma aragtay aan u ilaalino. Khilaaf meesha ka dhacay annaka inuuna saameeya ma aha. Iyukana waxaa la rabay inay sidaa oo koota. Nacam, mabda'i way soo qaateen, laakiin mabda'i waa isla kii un, iyakoo haddana iswata inay dacwadoodii iyo barnaamijkoodii ay sii wataan. Saas baa walaalaheen yaa ku ficnaan lahayd.
Waa gartay. Markaanu imaado guud ahaan muslimiinta iyo maraakista muslimiinta ay leedahay, danaha muslimiinta lagaga maamulo, khilaafka noocan oo kale haddaan arkayno Masjid Alquba oo kale, ma ka dhex dhaca xarumahaasi?
Sida runtii horta khilaaf waxaa la dhihi karaa waa natural occurrence, yani macnaha waa wax dhici karo. Soomaali waxay tiri ilka iyo carab yaa isqoomaan, yay Soomaali tiri, waana aad bay iskugu dhow yihiin, yani waa laba shay oo aad iskugu dhowo haddana isqoomaayo weeye. Marka khilaafka waa shay dabiici ah mise natural eh oo dhici karo, maadaama bini aadam aan nahay oon isdhexgalkeenna uu ma aragtay waxyaalo badan ay sabab u yihiin. Waxyaalaha keenaya isdhexgalka mise interactionka, social interactionkaas ayaa ma aragtay sababaya inay un in one way or the other ma aragtay khilaaf uu dhaco. Marka khilaafka ma dhihi karano khilaaf muxuu u dhacay, wuu dhici karaa oo asbaab badan baa keeni kartaa. Asbaab hoggaan baa keeni kartaa, in hoggaanka laisku qabsado, maamulka mise hoggaanka mise maamulka in laisku qabsado, wayna dhacdaa badi badi khilaafaadka dhaca. Waxaa sabab u ah anaa meeshan oday ka ah, anaa meeshan chairman ka ah, anaa maamuli, mise annakoo koox ah ayaa maamulaynaa, kuwa kalena inay rabaan inay iyakana ay maamulaan. Waxaa kaloo sababi karaa mathalan dhaqaale, waana waxyaalaha fidnada aad iyo aad ma aragtay ugu weyn oo keenay kamid tahay. Waxaan xasuusanahay qisadii Sayidina Cumar radia allahu canhu, waqtigii muslimiinta ay furanayeen Persia mise Furs, Iran markay ay furteen muslimiinta dagaalkii weynaayo oo Qaadisiya la dhahay. Waxaa weeyaan waa loo bishaaradii baa loo keeno, waxaa la yidhi nabi amiirulmuminiinba, amiirulmuminiinow, muslimiinta waxay furteen meeshii bay furteen wadankii. Wuu oy baa la yidhi. Waxaa lala yaabay, maxaad u oyni amiirulmuminiin? Maxaa dare waa waxa lagu farxa Qaadisiyadii iyo guushii muslimiinta ay heleen. Wuxuu yidhi waxaan ka cabsi qabaa xoolaha ay gacanta ku dhigi doonaan, fidnadoo ay dhex dhigi doonto iyo khilaafku ay u keeni doonto yaan ka cabsanayaa buu yidhi muslimiintii. Marka macnaahu masalada maalka mise xoolaha waxyaalaha khilaafka keena ayuu ka mid yahay. Marka habab badan buu ku imaan karaa. Masalada diinta naftinkeeda Oo mas'ale laisku fahmi waaya, iyadana khilaafka way keenaysaa. Oo mathalan wajhatu nadarka matal la yirahaa, maaragtay, macnaha aayadan waa saan, mise xadiidkan waa saan, mise mabda'an saan ba weeya iyo ma aha. Waa dhacda. Hadda waxaad maqlaysaa, ma aragtay, dad mawliidaya iyo dad aan, maaragtay, aan mawliidka ka hor imaadsan, iyo meelaha qaarkood inay keenaba iska hor imaad iyo waxyaalaha noocaas oo kote.
Sax.
Marka khilaafka marka xab siyaasad buu ku imaan karaa, xab qabiil buu ku imaan karaa, xab maaragtay family buu ku imaan karaa. Laakiin haddaan fiirino khaasatan maraakista mise goobaha diiniga oo muslimiinta, hadday masjid tahay, hadday center tahay, badi waxa weeyaan waa xagga maamulka iyo hoggaanka iyo xagga, ma aragtay, hantida wax ku saabsan. Badi labadaasay yay u badan yihiin.
Sax.
Oo marka qaarkood waxaa laga yaabaa haddii anakoo Soomaali oo qabiil aan ka tegaynin, masalada qabiil marka qaarkood inay hataa meelaha diinta ay soo gasho oo la yidhaahaa masaajidkan annaka hore hebel yaa maamulayna mise markaskan mise wax noocaas.
Waa gartay. Sax. Sax.
Waa nasiib darri taa hadday dhacdo. Laakiin guud ahaan maamulka iyo hoggaanka iyo wixii hanti iyo dhaqaale oo maaragtay meesha ida ka jiro ayay u badan yihiin waxyaalaha, ma aragtay, keena khilaafka markasta.
Waa gartay. Waa gartay. Foolxumo intee la-eg ayay leedahay in khilaaf uu ka dhaco masaajidka ama culimada masaajidka maamuleysay in ay maamulka masaajidka ama dhaqaalaha masaajidka ay isku khilaafaan?
Aad iyo aad bay yay u xun tahay sida runtii ah in khilaaf noocaas oo koote ah uu ballaarto ilaa xad uu gaaro, mise aflagaada ay gaarto la gaarsiiyo, mise hataaba gacanqaad ay gaarto. Wayna dhacday, in lasu gacan qaaday way dhacday. Nairobi naftinkeeda waxaan u malaynayaa Baytulmaal waa lagu sheegay, Juuja mar baa lagu sheegay, masaajid Umoja ku yaalla mar baa maqlay, Ruwaay inay ahayd mogi meelaan maqlay saas oo koota oo gacan qaad cadoo dad lis dhaawacay. Qubadan hadda aad maaragtay maanta aan ka hadlayna naftinkeeda gacan qaad baa dhacay, oo waxaan garanayaa nin macduur ahay oo maaragtay haddana dhaawac kale lasii gaarsiiyey iyo dad kale. Marka in ay arrinta meesha gaarto, laisku xadgudbo, aad iyo aad bay u xun tahay.
Aha.
Maxaa daaray annaga haddaan muslimiin nahay, diinteenna ayaana xakamaysaa.
Aha.
Diintana maadaama aan ognahay in qofka muslimka ee la caayana ay faasiqnimo tahay, mise lagu been abuurto, dilkiisana ayba maaragtay gaalnimo tahay.
Aha. Aha.
Sibaabulmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun, suu nabiga caleyh salaatu wasalaam uu dhahay.
Kufru. Aha.
Laysa almuslimu bitacaani wala allacaani wala alfaaxish albadii, iftiraaga waxyaalahaas oo koote eh. Marka waxaa weeyaan aad khilaafku u dhici karaa, nacam, laakiin waxaa la rabaa in laisxakameeyo, diintana inay dadka xakamayso, gacanteenna inay xakamayso, diinta inay xakamayso, carabkeenna inay xakamayso ayaa loo baahan yahay.
Sax. Aha.
Oo wixii khilaafoo naga dhaca aan xadka la gudbin oo intay meel fog gaarin inay arrintaa la xakameyn karo, oo qofka marka u horeysaba asaga uu iska bilaabo sidii uu arrintaa asaga ku xakameyn lahaa. Haddii amar Ilaahay ay adkaatana, in ma aragtay dad kale oo wanaagsan oo ma aragtay dhadhexaad ah in meesha haddana la helo, oo taana loo jilco, loo hoggaansamo, sifa ma aragtay khilaafka uusan kusii ballaaranin.
Aha. Aha. Sax. Aha.
Marka inay mise hanti la burburiyo, mise ma aragtay dad wax isgaarsiiyaan af iyo adinba, intaba ma aragtay waa arrimo aad iyo aad u foolxun oon looga baahnayn. Khilaafkeenna wuu dhici karaa, laakiin inaan si degan oo caatifo leh oo ixtiraam leh oo qadarin leh oo ma aragtay xuquuqda islaamka qofka asagoo ilaalinaya, asagoon qofna ku xadgudbin, asagana lagu xadgudbin, laa tadlimuuna walaa tudlamuun, laa darara walaa diraar, iyadoo mabaadida la aaminsan yahay Inuu qofka waxaa la rabaa maaragtay si degan inay lagu khilaafka asaga ah lagu xaliyo, maaragtay, uuna sii ballaaranin.
Waa gartay. Hagaaga, haddaad hadda nagu soo bartay dhegeystay idaacadda Iftiin FM kubadda ay dhegeysanaysaa. Xubinta waa xubinta xaalad dalka, arrimaha khilaafka maraakiista diiniga ka dhaca ayaan ka hadlayna, hadday noqoto masaajid, dugsi ama madrasa, iyo weliba sida arrimahaasi lagu xalin lahaa. Barnaamijka hodhodha ayaa dhegeysanaysaa. Xubinta waa xaaladda dalka. Doctor Sheekh Cabdisalaan Sheekh Maxamed ayaa barnaamijka inoogu martay ah. Sheekh, waxaan rabaa, maraakiista diiniga ah ma leeyihiin nidaam ama tartiib haddii khilaaf uu imaado ay tahay in la maro oo lagu xaliyo khilaafyadaasi?
Waa mahadsantay, Suleiman. Waxaan u malaynayaa waxyaalaha hadda aan dhihi karno waa gaps mise naga maqan waa waxaa la yidhaahaa luqadda Ingiriiska dispute resolution mechanism. Waxaan aaminsanahay badi maraakisteenna iyo goobaheenna, maaragtay, masaajidyaha, barnaamijka inuu inaga aan qabin yaan aaminsanahay. In la sameeyo barnaamij noocaas oo kote ah oo mid oo internal ahoo gudaha ah, guddigaas meesha maamula inuu dad yar u xil saaro xalinta khilaafaadka, guddi la yidhaahaa maybe dispute resolution committee oo koto oo masaajidka raacsan mise markaska raacsan, waa muhim. Waxaa kaloo iyadana si muhim ah muslimiin ahaan inaan iyada naftinkeeda aan leenahay guddi sare oo xagga hadduu yahay xagga countiga noqota, level countiga noqota mise level wadanka oo koto noqota, oo khilaafaadka xaliya. Xaqiiqatan markii aan ku jiray guddigii u xirsaarnaa, maaragtay, arrimaha diinta waddanka Kenya oo marlaxdaas aan ku jiray, waxaa aad iyo aad u soo baxay in khilaafaadka goobaha diinta inay aad iyo aad u badan yihiin, oyna badi ay ku adkaatay inay xaliyaan khilaafaadkooda, heer ay gaaraysa mise ayba gaartayba in maxkamadaha caadiga ah inay isgeeyaan. Marka taasaa noo noqotay almost normal practice inaan aadno maxkamadda khilaafkeeni aan ku xalino. Maxay ka dhigan tahay? Waa annaka waa isxallin weyne hoos ahaan. Marka waxaan aaminsanahay qodob aad iyo aad muhiim ah iyo barnaamij aad iyo aad muhiim ah oo naga maqan inuu yahay. Marka in guddiga la sameeyo, haddana guddigana la tababaro sifa uu u fahmo habka loo xallin kara khilaafaadka loo xallin karo, haddana in la lahaado habka loo gudbin karo mashaakilka, waxyaalaha khilaaf keenaya. Yani mathalan wuxuu yahaba inuu yahay, waxaa la dhahaa, waxa la dhahaa stakeholders, waxaa la dhahaa jira dadka kala duwan oo maarata u khidmaynayso markaskaas mise u khidmaynaya mise machadkaas mise masjidkaas, waxyaalaha intaas dadka inay og yihiin hadday mas'alo jirto oo dhib mise culays ah in habki waddadii loo mari karo oo xalinta khilaafka lagu maareyn karo mise maaragtay lagu raadin karo, in taana loo sameeyo, guddigina loo sameeyo, lana tababaro habkii xalka loo gaari lahaa. Hadda waxaa jirtaa sida runtii hataa hay'adaha badi iyo agreementka badi la qoraayo, badi waxaa la qoraa bedelkii maxkamad la aadi lahaa. Maxkamadda waxaa la dhahaa waa the last resort. Waa markii wax kale la qaban waayo meeshii la aaday. Waxaa la dhahayaa qodob baa la gelinaya, la dhahayaa inaan arrinteena ku xalino khilaaf hadduu dhaca, waxaa la yidhahaa alternative dispute resolution mechanism inaan ku xalino. Marka aniga waxaan leeyahay haddii aan muslimiin nahay mise annakoo muslimiin ah, sida runtii ah diinteenna waxay na siisay fursaddaas la yiraahaa, ma aragtay, islaax daat albayn, macnaha sidii lagu xalin lahaa khilaafaadka dhexdeenna ah, waana arrin aad iyo aad muhiim u ah.
Marka ninka islaaxa samaynayana inuu cadaalad noqdo, qofkan loo samaynayana inuu ku kalsoonaado dadka khilaafka xalinhaya iyo wixii ka soo ay go'aankii ay soo saaraan. Marka almuhim, nuqdadaas waa pointka, waa arrin gaab weyn oo ka jirto hay'adaheenna, oona loo muhiim ay tahay inay ka fikiraan sidii khilaafaadka ay u xalin lahaayeen, insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Dhanka marka khilaafyo markay ka dhacaan maraakiista diiniga ah, khilaaf dugsi, laba macalin oo dugsi isla aqrinaya ayaa iskhilaafay, ama haddii masaajidkii la isku khilaafay, madrasa la isku khilaafay, dadkii stakeholders aad dhahday oo dadkan arrimahan loo adeegayay, dadka way kala saftaan. Labada qof ay ishaysay, labada sheekh ay ishaysay ayaa loo kala saftaa. Sababtu maxay tahay kula tahay?
Wallahi hadde waxa weeyaan waa dabci bani aadam oo ma aragtay iska isla weyneyn, maybe khiira iyo waxyaala noocaas oo kote, laakiin waxa weeyaan waxaa la rabaa qofka muslimka ah xaqa inuu maaragtay u nuglaado ayaa la rabaa. Markuu arka masaladan in laga gara leeyahay, ilaa gar iyo gardarra meel islama gasha, mid ninbaa un garta leh in maaragtay.
Sax.
Marka waxaa loo baahan yahay in la sameeyo tanaasulaad, qofka in lala imaado weeyaan. Marka qaarkoodna ma aragtay compromise waxaa la dhahaa jiri kartaa, qofka inuu tanaasul sameeyo. Mar qaarkoodna waxaa jirta waxaa la yidhaahaa ma aragtay win win situation, oo la yidhaaha okay, masaas ahaa, haddii habkan unbaa ma aragtay qofkaana anigana intaana maslaxay ah, qofkan kalena intaana maslaxa u ah, labadiiba qofka hadduu maslaxadeena meesha aan ka aragno, haddii arrinta markaan aan dhamayno aan isla wadano. Marka arrintaas ka madax adeega waxa weeyaan waa arrin ma aragtay uun ku salaysan shakhsiyadda qofka iyada ah, oo marka iyada dadka qaarkood maybe uu soo arka asaga inuu dadkan kale maybe ka cilmi badan yahay, inuu soo arka inuu ka xoolo badan yahay, inuu soo arka inuu ka awood badan yahay, inuu soo arka inuu ka laandheersan yahay, waxyaala noocaas oo kota qofka soo geli. Markaasuu ma aragtay rabaa inuu iyadoo gartii laga leeyahay haddana uu isku dayo inuu dadka kale uu ma aragtay uu maquuniyo mise cadaadiyo mise waxyaala noocaas oo kote. Taasna ma aragtay looma baahno. Waxaa la rabaa qasadka islaaxa bayna almuslimiinta waxaa weeyaan horta in liscafiyo iyo kala jaceylkii iyo walaaltinimadii ka dhexaysay ma aragtay labadan qof mise bulshadan mise ummaddan in meesha iyada ah aysan ka bixin. Midda loo baahan yahay waa midda iyada ah. Is haddana in laiscafiyo ayaa loo baahan yahay intaan hataa la gaarin maybe xuquuqda kale. Markaan saa leenahay waa inaan ogaanaa xuquuqda islaamka wuxuu ku dhisan yahay laba asaas oo muhiim waaweyn. Midna waa xaqi Ilaahay, midna waa xaqi dadka, xaqullaahi wa xaqu lcibaad. Marka xaqullaahi adii Ilaahay bay in ka dhexaysaa, oo Ilaahay subxaana wa tacala haddaad u tooba keento, gacmaha aad kor ugu taagto, Ilaahay subxaana wa tacaala asaga siis ku cafinaya biidni illahi taala.
Sax.
Xaqul cibaadi waa mid ugu maaragtay culus. Maxaa daare xaqa cibaadkan haddii aadan ka xalaalsanin oo si wanaagsan oo kalgaceel iyo walaaltinimo iyo cafis ah aadan qofka ooga helin oo xaqin uu ku raaco, haddii waa wax ilaa qiyaama kula soconayo, xisaabta kula tagaayo, oo hadhowna ma aragtay maalinkii aad u baahneed camal yar iyo ajar yar aad u baahneed, laga yaabo maalinka inay maaragtay xuquuqdii dadkii marka oo ku raaceen in laga. Marka inaan intaan adduunka joogno inaan aad iyo aad iskaga fiirino xuquuqda bani aadamka ay nagu leeyihiin, inaysan raacin ilaa qabrigeenna iyo wixii ka dambo. Marka tanaasulaadkaas iyo adeegaas waxaa weeyaan dabiicada bani aadamka qaar ka mid ah, laakiin waxaa loo fiican yahay xaqa in loo jilacsanaado. Marka haddii garta laga leeya aada ogaatana maaragtay aad isdhiibto ayaa loo baahan yahay.
Dhanka jamaacada ka waran iyaga doorka ay arrimahan ay ka ciyaari karaan sida khilaafka loo xalin lahaa ama looga hortegi lahaa?
Wallahi jamaacada waxaa loo baahan yahay neutrality, inaysan dhinac u eexanin, xaqa inay fiiriyaan. Mathalan Ayaan dhaweeta arrintii ka dhacday Quba ood soo qaaday, clipkii aad iyo aad u faafay oo labada imaam oo isla tujinayay masjidka mathalan, arrin aad hadda ka hore u dhacday. Waxaan umaynaa muslimiinta ma ahayn, adduunkana waa arrin aad iyo aad looga xumaaday bay ahayd. Marka waxaa loo baahnaa hataa haddii dad ay madaxtinimo isku haystaan, ma'muumiintan tukanayso inaysan haba yaraatee aysan u fasaxin laba imaamoo hortaagan. Maxaa daari? Waa khalad. Marka maadaama macnaha maxay ka dhigan tahay iyuka naftinkooda inay maaragtay part of the inay ahaayeen oo maaragtay khilaafka meesha ka jiray.
Sax.
Marka waxaa loo baahan yahay dadka inaan maaragtay wixii markhaati iyo xaqiiqada og waa goonideeda, laakiin wixii kale inaan loo kala safanin oo khaasatan la fiiriyo cadaaladda intay jirta in la fiiriyo markii la xalinayana in hab ma aragtay eexasho ah meesha ida ah laga saaro oo si dhexdhexaad ah arrintan maaragtay ay dadka ay maaragtay u fiiriyaan ayaa fiican, iyagoon maaragtay tacasub iyo qabiil iyo xashe iyo maaragtay kalgacayl fulaan iyo laablakac iyo waxyaala badanoo waxaa jiraan dadka marka qaarkood ay iskala maaragtay iskala soo maaragtay imaadaan oon sax ahayn.
Waa gartay. Waxaan rabaa marka inaan u imaadno khilaafyadii, waan aragnay sida loo xalin lahaa iyo muhiimadda ay leedahay in guddiga khilaaf xalinta la sameeyo. Khilaafkan ma ka hortegi karnaa? Si looga hortegi karo horta ma jiraa in khilaaf ba imaanin, ma la samayn karaa?
Waxaa weeyaan way jirtaa inuu imaanin. Maxaa daaray? Su-aasha waxaa weye marka horeba khilaafka maxaa keeni karaa?
Sax.
So wixii Allah wixii khilaafka keeni kari inay laga sii baaraandego yaa muhim ah.
Sax.
Waxaa ka mid ah mathalan, waxaan dhahnay khilaafka maamulka iyo hoggaanka isku qabsada yaa badi yuu ka imaadaa.
Ka imaana. Sax.
Marka waxaa fiican maamulka iyo hoggaanka in la qeexo qof kastaaba roolkiisa iyo waajibaadkiisa iyo mas-uuliyaddiisa, sifa dadkii isqaqabsi uu meesha.
Aha. Sax. Aha.
Marka su-aasha waxay ahayd, anigana amiir haddaan ahay, anigana adigana amiir aad tahay, yaa dameerkii garqabanidii maaragtay carabta inay dhahdaan u malaynaya.
Aha. Aha. Sax. Si fiican.
Marka sifa ay isqaqabsiga uu u dhicin, anigaa chairman eh, anigaa fulaan eh.
Aha.
Marka qaanuunka lagu hago oo governance structure luqadda Ingiriiska lagu dhaha inuu qeexan yahay, cad yahay.
Aha. Sax.
Ninka madaxda muxuu sameyn karaa, heblow muxuu sameyn karaa, shaqadiisa maxay tahay, fulaan fulaan fulaan, inay aad iyo aad ay u caddahay. Habka isbeddelka uu imaan karo iyadan inay ay caddahay, mas-uuliyadda maxay tahay.
Sax.
Hor taas waxay markaan khalin isqaqabsiga xagga maamulka.
Aha.
Waxaa jira haddana isbeddelka habka uu ku imaan kara, waqti doorasho hadday tahay, xil wareejin hadday tahay, habka loo wareejinayo. Waxaa jira succession planning waxaa luqadda Ingiriiska lagu yiraaha, dad oo maaragtay munaasab ah oo kuf leh oo maaragtay capacity leh sidii maaragtay loo diyaarin lahaa oo xilka oo loo waraagi lahaa.
Aha. Aha.
Marka mathalan maamulka iyo hoggaanka in marka horeba dastuurka iyo nidaamka iyo waxyaalaha hagaya hay-addaas iyo masjidkaas iyo waxaas kudiba inay maaragtay lagu sii yaa muhim.
Aha. Sax.
Taas waa midda. Waxa weeyaan sidaan sheegnay, guddi khilaafaadka xalliyo inay maaragtay iyadana la sameeyo lana tababaro, iyadana waa muhim.
Aha. Aha.
Midda intaas waxaa kasii horeysaa qofkan siduu ma aragtay tabashadiisa siduu usoo bandhigi karaa, habka usoo bandhigi karo maxay tahay, hab adab leh, hab nidaamsan, hab noocaas oo koota, hadday qoraal tahay, haddii guddiga oo loo tagaayo habka loogu tagaayo, Waxyaalaha noocaas oo kote inuu maaragtay ay leedahay.
Sax. Sax.
Midda kaloo muhim waxaa weeyaan dadka madaxda ee khaasatan in ay noqdaan dad lagu daydo, hoggaan wanaagsan, role models wax luqadda Ingiriiska lagu yidhaaha, dad la ogyahay dulqaadkooda, dad la ogyahay cafiskooda, dad la ogyahay naxariistooda, dad la ogyahay sabarkooda, sifa hataa dadka ayuka ka hooseeyo hadduu wax dhaco ay ogyihiin war dadkiina hogaaminay habka ay wax ku wadeen waa sidaan, habka ay wax ku xalinayeen ee maaragtay waa sidaan.
Sax.
Waxaa weeya masalada kaloo iyadana muhimka ah haddaan muslimiin nahay waa dulqaadka iyo cafiska. Yacni mathalan Carabta waxay dhahdaa laa tatabac cuyuub annaas
Sax.
falaka cuyuubun walinnaasi alsinatun, mise noocaas oo kote.
Sax.
Yacni adiga sagiir iyo kabiir qofkan muxuu sameeyey, muxuu haleeyey, maxay tahay haddaad uun taaganta heblo waa saanne, heblo waa saanne, oo dadka la yidhaa mathalan hata masalada mathalan dadka ceebtooda inaad had iyo jeer ka shaqayso, fidnada inaad ka shaqayso, namiimnimada inaad ka shaqayso. Marka waxaa la dhaha qofka muslimka inuu maaragtay inuu qof cafis badan uu yahay, oo waxaan sagiirka waxyaalahan maaragtay uu had iyo jeer uu maaragtay cafin karo, cafiskaasna uu maaragtay uu xakameyn karo. Marka saa haddaan yeelno waxaa weeyaan dad waxaa la noqonaya markaan waxyaalihii yaroo naga dhaca waa maarata waxyaalaha qaarkoodna waaba laga gudbi insha Allahu tacaala. Qofkana in laga shaqeeyo ilaa waxaa ka muhiimsan midnimada muslimiinta ayaa ka muhiimsan wax kastaaba. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, ilahay walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu.
Jamiica watadhaba riixukum.
Marka maxay diintana baraysaa? Ha iskhilaafina, ha kala fogaanina, ha kala tegina. Waad gara soo maaha?
Si fiican.
Laakiin haddana maxaa nidhi? Fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billah.
Fardu ila Allahi.
Haddana inaan marka khilaaf uu dhaco aan diyaar u noqonno kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam habkii ay noo. Marka qofka hadhow hataa haddii la yiraaha xadiidka nabiga waa saan, aayadda Ilaahay waa saan, xukunka islaamka waa saan, iyo ixtiraamka culummada iyo ixtiraamka madaxda waa muhim. Inaan ma aragtay dad culummadoodan ixtiraama inaan nahay, madaxtoodan ixtiraama inaan nahay. Waan ognahay xataa hadduu yahay nin waddanka xukumaayo, waxa weeyaan waxaana la amray in aan samcu wataaca waxa la yidhaha, xataa ilaa aad kufr cad, kaafirnimo cad inaad ku aragtaan moogi, hataa qofkan wax baana lagu tuhmay, waxaana lagu sheegay kanaa kan iyo inaad maaragtay ku kacdo un ood adduun ku kharibta, soo ma garanaysid, ood muslimada muslimiinta ku burburiso oo dhiig muslim ku daadiso looma baahno. Waxaa la rabaa assamcu wataaca. Marka dadka hoggaanka noo hayo, dadka maraakiista noo hogaaminayo, inaan dadka culamadeenna, culamada waaweyn hadda waxaa weeyaan sidaan la soconno social mediadan hadda soo baxday, waxyaalaha fidnada aad iyo aad u huriyo ayaa ka mid oo khilaafka muslimiinta sii ballaariyo. Hataa waxaan weydiinaya walaalaheen mathalan Quba, war laba imaam haba tujiyaane, maxaad haddana u duubteen? Ma garanaysaa?
Sax.
Oo adduunka oo dhan ba aad maaragtay niyadjabkan iyo dhibkan ugu rideen. Waxaa la yidhi haddii kuwa un maaragtay iska isaga un raba inuu fidnada uu sii huriyo unba un maaragtay wax noocaas oo koota. Marka hadda social mediadana aad bay u saamaysay midnimadii muslimiinta iyo ixtiraamkii u dhexeeyay. Marka in aan hoggaankeenna inaan ixtiraamno midnimadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna amrayna inaan aad iyo aad u ilaalino yaa loo baahan yahay.
Ugaa gartay. Gordha waxaa rabaa dhegeystayaasha inaan taleefanka tooska u furo si iyagana ay qeyb ay ugu noqdaan barnaamijka, laakiin Saddex su-aalood oo dhankeyga ku haray aan raba inaan kusoo dhankeyga aan ku weydiiyo, kadibna dhegeystayaashan u furi doona. Haddii aan ku hormaro khilaafka dugsiga qur-aan ka dhaca, midka madrasada ka dhaca, midka masaajid ka dhaca iyo midka kale maraakiista kale ee diiniga arrimaha muslimiin danahooda ee laga fuliyo ka dhaca, keebaa ugu daran uguna xun?
Horta khilaaf waa khilaaf. Maxaa daare waxa ka dhalanayo yaaba xunba. Khilaaf waxa ka dhalanayo ayaa xun. Marka qaarkood waxaad dhihi kartaa, yani marka qaarkood markaad fiirisid, horta khilaaf oo dhan ma xumo. Khilaaf marka qaarkood oo isbedel wanaagsan lagu rabo waa ida waa macquul, laakiin waxaa la rabaa in si wanaagsan loo daadihiyo, in si wanaagsan sifa natiijada la rabay loo gaarsiiyo. Change marka yaad barataa. Waxaa laga yaaba dad qaarkood oo hoggaan ah oo sida runta waxaa jiraan intay meelaha qaarkood iskaga dhagaan intaasoo sana, meeshiina aan waxba u haynin, ummadiina lugoynayo, waa jiraan dadkaas. Haddii loo nasiixeeyo oo nasiixada ay fahmi waayaan oo qaadan waayaan, dee marka qaarkood xoo in la yara gilgila meesha waa iskaga baahanta, laakiin in arrinta iida ah aysan fasaad kale ka dhalanin yaa loo baahan yahay. Marka laakiin ana ma dhihi kari khilaafka kana u daran, kana u daran, laakiin waxaan dhihi karaa masjidka waxa weeyaan waa meelaha ugu muhiimsan oo inay xishmadiisa la ilaaliyo. Ilaa waxay dhaheen maamaha Soomaaliya taa umalaynayaa, markuu dhib dhaca waxaa loo cararaa Masaajidka.
masaajid.
Masaajidkaas waa dhib ka dhacay, inte loo cararay? Macnaahu meesha ugu degan, meesha ugu ammaan badan, meesha ugu nasasho fiican inay Baytullaahi inay noqoto ayaa la rabaa. Marka kolba khilaafaadka xun meelaha in laga ilaaliyo aad iyo aad ugu baahan waxaa weeyaan waa Baytullah, meel masaajidka weeya, biidni illahi alkariim. Of course meel kastaba khilaafka xun waa waxa weeyaan waa dhibkeedu leeyahay, waa in laga fiirsadaa, laakiin masaajidyaha yaa arkaa inay tahay inay marka macnaahu inay nidaamka masaajidka, maamulka masaajidka, ee isku xirnaashada hogaanka masjidka iyo dadkii ma aragtay musalliyiinta ahaa, wada xiriirka iyo war communication, wax luqadda Ingilishka lagu yaraha, af Soomaaliya waxa lagu dhahaa adaa kolba ii sheegi, soo ma garanaysid? Waxyaalaha aan ku gaabina waxaasaa ka mid ah. Haddii uu communication fiican uusan jirin, communication taqriiban waa warka lasu gudbiya oo laga yaaba inuu ka soo baxa hogaanka uu u baxa dadka ma aragta meesha ku xiran, si wanaagsan oo cadna hadduu usoo bixin, oo meelihii marka qaarkood war wanaagsan, war fiican hadduusan jirin, war xun baa laga yaabaa inuu meeshii uu soo galo, kutri kutan inay soo gasho, waxyaala noocaas oo koto oo lamid ah, tiina uu khilaaf iyo fidno kala uu kiciyo. Marka isku xidhnaashada inay jirto, communication wanaagsan inuu jiro u dhexeeya hogaanka iyo dadkii maaragtay la hogaaminaya.
Waa gartay. Bilowga barnaamijka waxaan kusoo ogaanay waxyaaba fara badan oo khilaafka keena ama sabab u noqda inay jiraan. Marka khilaafka ka imaada ku saabsan hogaanka iyo maamulka laisku qabsaday, midka dhaqaalaha laisku qabsaday, midka masalad diiniya laisku qabsada, keebaa u xun haddana?
Wallahi waxaan u malaynayaa kan diiniga ah inuu khatarsan yahay. Maxaa daari horta diinta waxay ku dhisan tahay kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo sunnada Nabiga caleyh isalaatu wassalaam. Shariicada meelaha kaloo laga helana waxaa weeyaan laga soo qaato waa ijmaaca iyo qiyaaska. Marka diintana hadduu qof Ilaahay ka cabsanaynin, waxaa laga yaabaa inuu si xun uu isticmaalo aayaddii, inuu si xun u tafsiiro xadiidkii, inuu si xun asagoo markaa dan ku fulinayo, ku fishinayo. Marka taas waxaa weeyaan, marka diinta waa wax qofka la aaminsan yahay weeye. Marka hadduu qof kastaba meeshiisa ku dhega iyo siduu asaga u fahansanaa, xaqiina markaas laisla raadin waayo, laisla fahmi waayo, Waxaa laga yaabaa cadaawo inay ka dhalato, cadaawadaas oo marka waxa weeyaan si loo xakameeyo ay aad iyo aad u adag tahay. Marka khilaafka diiniga ah waxyaalaha ugu culus ayuu ka mid yahay, laakiin markii qofka uu xaqa raadinayo, faruduuhu ila Allahi waarasuul, waa midda ugu sahlan. Maxaa daray? Ilaahay baa saan dhahay, nabiga baa saan dhahay. Waxa weeyaan waxaa la dhahaa Sayidina Cumar radi Allahu canhu wuxuu ahaa nin aad iyo aad u adag, laakiin markii la dhahaa Ilaahay baa saan dhahay, nabigaa saan dhahay, waxaa weeyaan waqaafan ayuu ahaa oo meesha iduu istaagi jiray, waxaa kalena maaragtay kuma dari jirin. Marka inaan noqono dad ay diinta ay xakameynayso inaan nahay waa muhim. Marka ani waxaan umalaynayaa khilaafka diiniga inuu aad iyo aad xasaasi u yahay, laakiin haddana uu wuxuu ku fiican yahay meel loo noqdo inuu leeyahay.
Waa gartay. Su-aasha dhankayga ugu dambeysa waxay tahay arrimahan khilaafyada masaajidkii iyo meelaha kale muslimiinta ay maamusho, hooga waxaad moodaa waqtiyadan dambe inuu soo badanayo ama dalka uu ka jiro. Hadda toddobaadkii soo dhaafay, saad ula socto maaqaan, mudaaharaad ayaa jiray oo waxaa lagu hor mudaaharaaday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dalka, attorney generalka. Waxaa laga mudaaharaadaya waxay tahay, waxaa laleeyahay maamulka SUPKEM guud ahaan dalka doorasho inay qabteen ayay diideen, waa dad musuq maasuq dhaqaalihii ee xafiiska SUPKEM soo maray iyo musuq maasuqeen. Marka arrimahan sawir nooce ayuu bulshada muslimiinta uu ka bixinaya? Haddii midka hadda SUPKEM ama midkan hadda uquba aan ka hadlayna ay noqoto, sawir nooce ayay muslimiinta uu ka gudbinaya?
Waa mahadsanta Suleiman. Waa hogaanka, waa hogaanka, waa hogaanka. Muslimiin haddaan nahay, waxaa la rabaa hogaanka aan u dhiibanayno arrimaheenna inuu hoggaan yahay u qalmo hawsha ida uu qabanayo. Waxaa weeyaan ilaa hoggaanka waa amaana. Diinta islaamkana maamulkeeda wuxuu ku dhisan yahay amaanadaas, wada tashi oo shuura ah, cadl oo maaragtay cadaalad ah. Islaamka mabaadi'deeda maamulka waxaanay ku dhisan yihiin. Marka Ingiriiska waxay dhahaan actually good governance, kudi mabaadi'da islaamka wey. Transparency, accountability aad maqlaysaa. Dhibkana haysto waxaa weeyaan hay-adaheenna badi dad baa qabsaday, waa wax maaragtay under capture waxa luqadda Ingiriiska lagu yiraha, dad baa qabsaday.
Si fiican.
Marka meeshii la rabay inaan annaka maamulkayna u hufnaado, open iyo transparency, accountable aan noqono, waxa weeyaan very sorry to say in ma aragtay maamulkeenna uu noqday maamul dad yar un ay haystaan, ayna rabin inay dadkii si fiican ugu bandhigaan nidaam fiicanoo ummadiina ma aragtay ay wada goobjoog u yihiin oy arkaanna aysan ku soconin. Marka aniga waxaan u arkaa dhibkana haysto waa hogaanka iyo habka aan usoo xulanno iyo habka ay noo maaragtay ay noo wadaan. Marka muslimiinta waxay u baahan yihiin inay dib iskugu noqdaan xagga maamulka iyo hogaanka, oy Ilaahay ka yaabaan, oy cadaalad iyo maamul wanaagsan oo ummadda u dhexeeyo ay ku wadaan arrimahooda.
Waa gartay.
Otherwise waxay iska noqonaysaa wax iska camal private ah ay iska noqonaysaa. Marka waxaa weeyaan in laiska hor imaado meesha iyada wax diidi ma laha. Marka wayna ku badan tahay arrinta muslimiinta, way ku badan tahay.
Sax. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay, taladaada iyo dardaarankaaga ugu dambeeya.
Wallahi khayr Allah ku siiya Sulaymaan iyo Iftiin dhammaanba, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay annaga diinteenna yani xaqiiqatan khilaaf ma jiro, lama laha. Khilaaf wuu dhici, bini aadam baan nahay. Iyo nolosheenna ma aragtay yaaba ma aragtay ku dhisan waxyaalo badan, laakiin islaamka waxaa weeyaan khilaafka wuxuu rabaa in la xakameeyo, In la idaareeyo, in maaragtay hab maslaxa iyo wanaag lagu xaliyo, in ma aragtay laga ilaaliyo waxyaalaha ku keenayo, waxyaalaha xadgudubka keenayo, laakiin in midnimadii iyo walaaltinimadii iyo raxmadii iyo iscafintii dhammaanba inay u noqdaan, iyo xaqdhowrkii inay u noqdaan waxyaalaha mabaadi'da ah oo ma aragtay khilaafka lagu xalinaya inay noqdaan insha Allahu tacaala, inaana laisku xadgudbin oo ma aragtay la is ixtiraamo oo meelaha aan mas-uulka ka nahayna xishmadooda iyo magacooda la ilaaliyo, iyadana waa muhim insha Allahu tacaala. Ilahina subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhiga kuba ma aragtay khilaafaadka yaroo dhexdooda imaanayo si wanaagsan oo islaamnimo ah iyo qadarin iyo ixtiraam iyo walaaltinimo ee maaragtay iyagoo muslimada muslimiinta ma aragtay ilaalinayo. Waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.